Assalamu alaikum. Welcome English for Your Grammar. English for Your Grammar helps you anyway and anyhow. It gives you ability that you can understand every sentence and how to build the sentences. English for Your Grammar is a very important at the side of grammar. So we will explain in Somali language and we will translate in Somali language anyway. Okay, markaan aragnay I oo aniga ah iyo we oo anaga ah iyo they oo ayaga ah, waxaan ku xijinaynaa marka you. Kelmadda you waxay u kala baxaysaa iyada lamo: you adiga, you idinka. You singular oo markaas hal qof keliya markaad tilmaamaysid, you adiga, you idinka. Your teacher macalinkiina, your teacher macalinkaaga. You iyaduna labadaas ayay kala baxdaa: singular way noqotaa oo keli ahaan iyo plural oo ah jamac. Marka you adiga ama idinka, you oo ah iyada object, youda isma bedelaysa. Marka waxaan aragnaa I, me isku bedeshay objectigeeda, we waxay isku bedeshay us, they waxay isku bedeshay them, laakiin you subjectigeeda, you objectigeeda waa isku mid. I see you, you see me. You can say that. I see you, waan ku arkaa, verbkay ka gadaal marta. You see me, waad i aragta aniga mar kasta wayaan. Okay, marka you waa subject, you waa object. Possessive adjectivekeedu maxay noqon kartaa marka? Your waxaaga, your waxaaga. Your brother walaalka, your brother walaalka. Where is your brother? Aaway walaalka. Your sister walaasha. Your daughter gabadhaada. Your son wiilkaaga. Son iyo daughter waxaa loo isticmaalaa ilmaha marka adiga aad dhashid. You can use that. Okay, your waan aragnay. Possessive pronounsna maxay noqonaysaa? Waa yours. Possessive pronoun waa yours. A daughter of yours gabadhaada. Daughters of yours gabdhahaaga. You can say. Markaas waxaa soo horumarinaysaa shaygii adiga aan lahayd, laakiin markaad isticmaalaysa possessive adjective waxaa soo horumarinaysaa lahaashahaaga, waxaad leedaysaa your daughter. Laakiin markaad your daughter aad usii bedelaysa possessive pronoun, a daughter of yours ayaad leedahay. Marka waxaa kaleentoo isticmaalaynaa I, we, they, you, she. She marka waa dumar. Kelmadda marka you haddaan usoo laabano, adiga, you idinka, labadaasba way noqotaa. You adiga ama idinka objectina way noqotaa. Your waxaaga, your wixiinana way noqotaa. Your teacher macalinkiina, your teacher macalinkaaga. Your brother walaalka, your brother walaalkiin. Yoursna waa sidoo kale, iyaduna jamac way noqonaysaa, singularna way noqonaysaa, pluralna way noqonaysaa, keli iyo wadarna way noqonaysaa. Marka keli singular, wadar plural. Okay, kelmadda jamac waa af Carabi, marka waa wadar af Soomaali ahaan. Okay, she marka waa iyada. Haddaan mar soo aragnay I aniga, we anaga, they ayaga, you adiga ama idinka. She marka waa ayada. Dhammaantoodana objectigooda waan ujeednaa. She waa ayada. Haddaadan aqoonin kelmadda she, aadan aqoonin waxay ka tahay grammarka, meeshay ka fadhiso, waa problem. Waa subject pronoun weeyaan. Waa she. Objectigeedu maxaa waay dii lagu dhaho? Haddaan arkayna waa her ama her. Soo qof walba ugu dhawaaqo, ku dhawaaq her ama her. She, her, she, her. Okay, she, her. Possessive adjectivekeeduna waa her. Waxaan hore usoo aragnay you objectigeeda iyo iyadu subjectiga, objectiga waa isku eg yihiin. Intan waxaa isku eg object pronouns iyo possessive adjectiveka ayaa isku eg, oo waxaan leenahay her, her. I see her, aniga waan arkaa ayada. I see, waan arkaa, her brother walaalkeed. Herdaas marka Lahaanshaheedana way u tilmaamtaa marna isla herdaas ama her dheh, waxay u tilmaamtaa object ahaan. She waa iyada, her waa iyada object ah, her waa possessive adjective. Her brother, her sister. Okay, her pen, qalin biiraheeda. Okay, shena waa subjectigii. Marka possessive pronounska muxuu noqonaa? Hers. Hers oo noqonaya hers. Hers, a brother of hers, walaalkeed. A brother of hers. Haddaad aarta qari oo dheh a brother of hers, of hers. You can say that she, her, her, hers. Okay, waxaa kaloo marka jira haddaan mar iyadiin baranay aaba isaga waa he. He, isaga. Iyada iyo isaga haddee luqadda iskaa qaldoontana, weligaa gaabkaas wuu kugu jiraa. Away walaalkaa markii lagu dhaho, "Where is your brother?" haddii lagu dhaho, haddaa kabar, she went, way baxday. Wiil ayaa lagu weydiiyey, she isticmaashay, waa wrong, waa laga fiican yahay. Waa inaad dhahdaa he went, isaga wuu baxay, ama he is in the room, qolka ayuu ku jiryaa. Waa inaan saas dhihi karnaa. He waa isaga, objectigiisu waa him. Objectigiisu ama falgudoomihiisu waa him. Waxaa kaloonta jirto possessive adjectivekiisuna waa his. Possessive adjectivekiisu waa his, possessive pronounkiisuna waa his. Meeshaan waxaa isku eg, aan wada aragno, aan wada fahamno. You iyo you waxay isaga mid yihiin subjectiga iyo objectiga. Her iyo herna waxay isaga mid yihiin objectiga iyo possessive adjectiveka. His iyo hisna waxay isaga mid yihiin possessive adjectiveka iyo possessive pronounka. Waa inaan saas u kala fahamnaa. He waa isaga, him marka waa isaga object ah, his waa wixiisa. His sister, walaashiis. His book, buuggiisa. Give his book, give c his book, buuggiisa c. Marka histaas waxay noo tilmaamaysaa lahaasho. Waxaa kaleetoo jirta marka midka toddobaad waa it, waa the last one. Itkaas marka waxaad u isticmaalaysaa sabuuradda, waxaan u isticmaali karnaa it, naf ma lah. Xayawaanadoo kaleetana sida noocyadooda kala duwan waxaan u isticmaali karnaa it. Laakiin xayawaanka mar baa magac loogu yeeri karaa. Xayawaanka aad korsanaysid mar baa magac ugu yeeri karta, waa markuu rabaayad kuu noqdo, magaca u bixisid ayuu qaadanayaa marka. Laakiin itna waa ku yeeri kartaa xayawaanka, laakiin markuu rabaayad yahay magacaad u bixisid ayaa lagu magacaya. Haddaa erigaaga u bixisid Carabo, erigaaga for example haddaad u bixisid Carabo, almost waxaad leedahay Carabo. Hadday xitaa kaa maqan tahay, waxaad leedahay she went, way baxday, oo waxaa u adeegsatay magac gabdheed oo waxaad u isticmaalaysaa sida she oo kale. Laakiin markaad u adeegsanaysid it, it went aa leedahay. Itkaas marka waxaa lagu qayb qaadan karaa qaabka wax lagu weydiiyo. Haddii lagu yidhaahdo "Where is your goat?" Aawe arigaaga, goat? Waxaa leedahay marka it went, way baxday. Okay, haddii laakiin lagu dhaho "Where is Caraba?" Caraba aawe, oo loola jeedo eriga, marka she went aa leedahay, marka iyadu way baxday. Haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa, waxaad dhigi kartaa it went. Waa hadba Englishka sidaad u isticmaasha, hamoodin inuu wax dhib yahay. Okay, it waa subjectiga. Okay, objectigiisuna waa it. Wax laba mar noo soo noqday subject object waxaa kala ah you iyo it. You subjectigiisa objectigiisu waa isku mid, itna subjectigiisa iyo objectigiisu waa isku mid. Waxaa kaleentoo jirta marka possessive adjectives, sifooyinka lahaanshaha. Waxa weeyaan waa its. Its ayaa leedahay, wax apostrophe ahna ma soo gelinaysa. Apostrophe waxaa la yidhahdaa hakadka kor laga saaro, ma soo gelinaysa. Haddii hakadka kor laga saaro oo aad dhahdid sidaan its oo sidaasa haddaad dhahdid, waxay kaa noqonaysaa it is ama it has oo lasoo gaabiyey ayay kaa noqonaysaa. It is ama it has oo lasoo gaabiyey ayay kaa noqonaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid its oo aan wax apostrophe u yeelanin, waxeeda oo noqone oo xayawaan ah ama wax aan naf lahayn ah. Marka its, marka sabuuradan oo kale, its color, colorkeeda. Its color, colorkeeda waa waxeeda. Marka its color, colorkeeda, for example. Laakiin its waxaa dooradoo kale ukun bay dhashay.
Its egg aad dhihi kartaa, ukunteeda. Its egg waa lahaashaheeda, waa iyada ukunteeda. Okay, its markay tahay, laakiin possessive pronoun buugaagta caanka ah lama siiyo, ma laha kelmadda it, it, its le waa weeyaan. Laakiin possessive pronounska its oo possessive pronouns lama siiyo, waxay ku egtaa iyadu possessive adjective. Laakiin waa la heli karaa buugaag qaar oo dhihi kara hadday noqoto, laakiin inta badan lama isticmaalo. Waa waxa aad mala isticmaalo dhihi kartid, laakiin hadday noqoto in lagu soo darana, its uun baa la iskaga soo dari karaa. Haddaad culummada Englishka ka mid noqotid, its waa iskaga soo dari kartaa, wax problem mala. Laakiin wax laysla yaqaanaa muhiima inaad mar walba isticmaashid, layslama yaqaano. Okay, waxaan meeshan ku barana marka personal pronounska oo faa'iidadeena noo lahaa: subject pronoun, object pronoun, possessive adjectives iyo possessive pronouns. Waxaan u malaynayaa inaan aad u fahamnay. Marka waxaan sii gudageli doonaa horta subject iyo object waan wada aragnay, possessive adjective, possessive pronounsna oo waa wada aragnay. Waxaan gelaynaa subject pronouns, qaybahan hadalka meesha ay uga fadhiyaan hadalka, intay bay ugu jiraan qaybahan. Qaybtaas ayaan fiirinaynaa. Okay, waxaan fiirinaynaa subject pronouns, hadalka meesha ay ugu jirto. Subject pronouns waa toddobadii aan soo sheegnay oo ah I, we, they, you, she, he, it. Laakiin hadalka intee la geli karaa ayagu? Okay, kelmadda I iyo we markay tahay, almost waa first persons of speaking. First persons of speaking weeyaan, waa shaksiyada ugu horeeyo ee hadlaya. Waa first persons of speaking, waa shaksiyada ugu horeeyo ee hadlaya. I iyo we. Haddaan dhahayo "I'm going to school", shaksiga ugu horeeya oo hadlaya ayaan ahnay. Labaan ahnay belmasel. We are going to school, waxaan u soconaa school. Marka waxaan nahnay shaksiyada hadlaya oo ugu horeeyo. Mar walbo aad adiga hadlaysid, waxaa tahay shaksiga ugu horeeya oo hadlaya. Haddaad dad badan ahaan aa u hadlaysiin, waxaad tihiin we, oo ah marka shaksiyada ugu horeeya ee hadlayaan. Laakiin markaad tahay kaliga oo aad hadlaysidna, waxaa tahay first person of speaking. Laakiin markaad jamac ku hadlaysiin, waxaad tihiin first persons of speaking, of speaking to, first persons of speaking to, first persons of speaking, shaksiyada ugu horeeya ee hadlaya. Markaan imaano kelimadda marka I markay tahay, I waa singular, waa qofka ugu horeeya hadlaya. We-na waa plural. I waa keli, we-na waa wadar, waa jamac. We markaa hadlaysin dad badan, kuley dadku markay badan yihiin hal mar islama wada hadlaayaan inta badane, hal qof baa hor ujeeda aho u hadla, laakiin waxay ka xisaabsan yihiin guud ahaan inay dhowr dad ee ka ee u hadl ee hadlayaan, dhowr qof ahaan ayay ka xisaabsan yihiin ay hadlayaan. Markaasa waxaan leenahay waa we, waana marka shaksiyada uga hore ee hadlayaan. Markii aan kala qaadno subject pronounska, waxaa kaleentoo jirta marka you. You iyaduna waxay noqotaa singular iyo plural. You adiga, you idinka. Marka you marka waa second persons ama second person aan dhahno. Okay, second person of spoken to. Waa second person, waa qofkii labaad of spoken to ee lala hadlayo.
You waa second person, waa qofka labaad, of spoken to, ee lala hadlaayo. You qofka labaad ee lala hadlaayo noqon karaa. Marka you leenahay, qofka labaad ee lala hadlaayo waxay noqon karaan dad jamac ah oo aad u isticmaalaysid you, iyo qof hal qof ah oo aad u isticmaalaysid you. Labadoodaba way noqdaan. You marka waa second person of spoken to. I markaan aniga kula hadlaayo, "Hi, how are you, Mr Axmed?" For example, qof baad aragta oo saaxiibkaaga oo Axmed la dhahayo. "Hi, how are you, Axmed? How are you, Axmed?" Marka Axmedku waa you, marka waa hal qof. Adigu waxaa tahay marka first person of speaking, qofka ugu horeeya hadlaya I ayaa tahay. "Hi, how are you, Axmed?" Axmedna waa you, markaas waa hal qof, isaguna waa qofka aad la hadlaysid. Waa second person of spoken to, waa qofka labaad ee lala hadlaayo. Qofka koowaad hadlaayo, qofka labaad ee lala hadlaayo. For example, waxaad la hadlaysaa Caasho, Axmed iyo Faarax. "Hi, Caasho, Axmed and Faarax." Haye Caashi, Axmed, Faarax, haye, sidee waaye? Marka waxaad la hadlaysaa saddex qof. Markaaseeti waa you oo jamac ah, waa isla markaaseetina waa qofka labaad ee lala hadlaayo. You waxay noqotaa hal qofna, waa hal qofna wuu noqdaa, laba qof iyo wix ka badana way noqdaan. You adiga, you idinka. Okay, waxaa kale intoo jirta marka they, she, he iyo it. Markay tahay they waa plural, she waa singular, he waa singular, it waa singular iyaduna. Saddexdan waxaa leeyahay waa third person of singular of spoken about. Youna waa third person of plural of spoken about, laakiin asku qabano. Okay, waa third persons, waa shakhsiyaadka saddexaad, of spoken about, of spoken about ee laga hadlaayo. They, she, he, it ayagu waa laga hadlaa ee ayagu ma hadlaan. I iyo we-na way hadlaan, you-na almost waa lala hadlaa. You-da marka jamac iyo singularna wuu noqoyaa, wadar iyo jamac iyo keli way noqdaan. Theyna waa jamac, iyaguna waa dad badan. Markaa ka hadlayso waa leeda, "Warniyahow, Faarax iyo Xamdi iyo Xaawo sidee yihiin?" Marka waa they, dadkaas way kaa maqan yihiin, ayagaa la hadlaysaa. Markaad leedahay, "Warniyahow, Caasho sidee tahay? Caasho sidee tahay?" Markaa leedahay waa she oo ayadaa aa ka hadlaysaa. Markaan leedahay, "Warniyahow, Cabdi siduu yahay? Cabdi, war maalmaha ma arkin, Cabdi siduu yahay?" Waxaa ka hadlaysaa markaas Cabdi oo ah he. Markaad leedahay, "Warniyahow, maxaa la dhahaa, aabay, maxaa la dhahaa, shaatigaaga quruxda badnaay aaba?" Waxaa ka hadlaysaa marka it, shaatiga ayuu u taagaya, markaas waa shay maqan. Ama markaad leedahay, "Warniyow, qalin fiicanaa haysatay, meeya qalinkaaga?" It weeyaan, isaguna waa ka hadlaysaa. Marka they, she, he, it saddexdoodaba waa laga hadlaa. Waa third persons of spoken about, of spoken ee laga hadlaa, about wax ayaga ku saabsan weeyaan. You-na waa lala hadlaa, I iyo we-na ayaga ayaa hadlaan. Intaas waxaan ku fahmnay subject pronounska waxa uu yahay. Marka waxaan gudagelaynaa subjectiga meeshuu imaanayo, objectiga meeshuu galayo aan ka hadlaynaa marka. Okay, markaan leeyahay I see you. Okay, I see you. I markaan waa subject, see waa verbkii. Verbyadu lamay u kala bixi doonaan, wax la yidhaahdo verb to be iyo wax la yidhaahdo main verb. See marka waa main verb, auxiliary ma aha, waa main verb. Auxiliarygu waa hadhow aan arki doonaa. Wuxuu ka kooban yahay isagu waa 24 xabo oo finite ah oo kooban. I aniga, see you, I see you, aniga waan ku arkaa, anigu waan ku arkaa oo maalin walba baa qofka aragtaa. Tense ahaan marka loo fiiriyana waa simple present tense. I anigu, see you waan ku arkaa. I marka verbkii ayay ka horeysa, waa subject, waa falsameeye. You-na Verbkii ayay ka dambaysaa, waa object. Subject maxaan dhahnay? Is the doer of the action, waa falsameeyihii. Objectuna is the receiver of the action, waa falgudoomihii. I see you, aniga waan ku arkaa. Youda markaan you subjectigeedii objectigeedna maxaan dhahnay? Waa isku mid. Okay, subject hadda object aan ayay u shaqaynaysaa, verbka ayay ka gadaaleysaa. Waxaan u arkaynaa subject ahaan. You see me, you adiga, see me waad i aragtaa aniga. You adigu, see me waad i aragtaa aniga. I see you, aniga waan ku arkaa adiga. You adiga, see me waad i aragtaa aniga. Markaan I waa subject, waa falsameeyihii, wuxuu ka horeeyaa verbka, verbka ayuu ka horeeyaa. See markaan arkeyno, youna waa object, markaan waa falgudoomihii, waxay ka dambaysaa verbka. Markaad aragtid you oo lagu hordhigo oo lagu dhaho, "War youdan ma subject mase waa object?" Sidee ku kala bixin karnaa? Waa inaad dhahdaa hadduu youda ay verbka ka horeyso waa subject, hadday verbka ka dambaysona waa object. Laakiin me haddaa lagu hordhigo, me maxaa waay, subject amase object? Kaas waaba taqaanaabo, me sidiisaaba object ugu kaseebo, me object way horaa ka dhigi kartaa. Laakiin you hadduu hadda markaan waa object, markaana waa subject, sidee lagu garanaa? Markaan verbka ayuu ka dambeeya, waa object. Markaana verbka ayuu ka horeeyaa, waa object. Kelmadda sea waa aragti. Waxaa jirta mid ay isku dhawaaq yihiin oo ah sea, S E A. Markay sidaas tahay waa badda. Sea waa badda, S E A markay tahay. Laakiin see, S double E markay tahay waa aragtidii, waa verbka. Markaana waa magac, waa bad, laakiin waa isku dhawaaq qaab ahaan. Okay, intaana muhiima marka inaan aad u kala fahmno. Itkuna iyaduna way la mid tahay, itku way la mid tahay. It kills it. It xayawaan usoo qaado oo libaax oo kale ah. It xayawaanka libaaxa, kills waxay dishaa, it iyadu, kills waxay dishaa, it iyada oo ah. Marka kelmadan kill kan ma aanan siinin s, kuma aanan darin, verbka sidiisu ah. Laakiin sharciyada s lagu daro waan arki doonaa. Tan inaa s ku daro waxaa keentay sharci oo ah waa singular, waana simple present. It kills it. It xayawaankan, kills wuxuu dilaa, it midka kani. Marka itkan waa subject, itkanna waa object. Sidee? Itkan waxay ka hormartay verbka, itkana waxay ka daba martay verbka. Markaan inta kusoo aragno, aan dhahno the lion, the lion libaaxu, kills wuxuu dilaa, the goat ariga. Goat waa ariga. The lion libaaxa, kills wuxuu dilaa, the goat ariga. Marka kani waa caadi oo kale fahmayna kan inuu subject yahay, kana object yahay, waa caadi. Kuwana sidaan oo kale ayaa la doonayaa inaan aad u kala fahmno. Waxaan gelaynaa marka lesson one, cashirkeedii koowaad ayaan gelaynaa. Intaani waxaan ku dhaafnay hordhici oo aan aadka muhiimka u ahaa oo ay in badan bulshadu ka faa'iidaysan lahaayeen. Part one waa qaybta koowaad. Aan hore usoo qaadnay inaan grammarka u kala bixin doono saddex qaybood. Marka part one waxaan leenahay waa qaybta koowaad. Part one ayaa waxaan dhahnay dhowr cashar ayaan ka sameyn doonaa. Waxaan leenahay marka lesson one, part one waa qaybta koowaad, lesson one cashirkiisii koowaad. Lesson one, part one waa qaybta koowaad, lesson one waa cashirkiisii koowaad. Waxaan ugu hadlaynaa verbs to be. Waxa uu yahay verb to be gu. Verbs to be, fal ahaashayaal. Haddii S-ta laga tirtiro la dhaho verb to be waa fal ahaashe oo hal xaba ah. Marka verbs to be waa fal ahaashayaal. Marka lagu weydiiyo definitionka ugu fudud waa maxay verb to be haddii lagu dhaho, waa inaan qaab ugu fudud ugu qeexi kartaa. What is verb to be?
What is, waa maxay, verb to be ayaan leenahay. Markaan verbs waa jamc, laakiin markaan verb to be oo keliya ayaan ka hadlaynaa. What is, waa maxay, verb to be? Verb to be muxuu yahay? What is, waa maxay, verb to be? Verb to be muxuu yahay? Verb to be, fal ahaashuhu, expresses, waxa uu qeexaa. Kelmadda express macnay kala leedahay. Markaan photo express waa photo deg deg ah, laakiin hadda waxay macnaha noogu jirtaa qeexid. Verb to be, verb to be gu expresses, waxa uu qeexaa, state, xaalad, of being, ee ahaasho. Kelmadda state naftirkeeda dhowr macnay yeelan kartaa. State haddii lagu dhaho chemistry, sheeg chemistry weya mina ama qeex chemistry. State gobolna waa la dhahaa, laakiin hadda waxay ugu jirtaa xaalad. Okay, kelmadda marka state gobol waa la region oo kale weyaan. Region waa gobol. State, United States of America, for example, waa that. State waa gobol. Hadda laakiin waxay noogu jirtaa xaalad. Verb to be gu expresses, waxa uu qeexaa, state, xaalad, of being, ee ahaasho, oo wuxuu sheegayaa waxa aad tahay hadda, waxaad ahayd, waxaad noqon doontid, qaabkaad Englishka ugu dhihi kartid. What is verb to be? Waa maxay fal ahaasho? Verb to be, fal ahaashuhu, expresses, waxa uu qeexaa, state, xaalad, of being, ee ahaasho. Verb to be-ga waxaa loo kala qaadayaa saddex qaybood oo muhiim ah, inkastoo laga dhigi karo ilaa iyo sideed qeyb, laakiin waxaa muhiim ah saddex qaybood ahaan inaan aad uga fahmno. Waxa weeyaan waa verb to be present, waa verb to be present, verb to be past, verb to be future. Okay, verb to be present waa fal ahaanshaha xaadirka ah. Verb to be past waa fal ahaanshaha lasoo dhaafay. Past waa waxa lasoo dhaafay. Verb to be future waa fal ahaanshaha mustaqbalka. Midkiiba waxa ay leedahay formula ama qaacido ee loo raaco. Wax walboo qaacido lehna inaad qaladid ma fududo. Verb to be present waxaanan, what is verb to be? Waa maxay fal ahaasho? Verb to be, fal ahaashuhu, expresses, wuxuu qeexaa, state of being, xaaladda ahaasho. Verb to be present aynu u qaybinay oo mid ah verb to be past iyo verb to be future. Saddexdan ayaan kala qaadi doonaa. Lesson one keenana intaas buu ku ekaan doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Okay. Verb to be present, verb to be present, fal ahaanshaha xaadirka ah oo sheegayso waxaad hadda tahay, waxay leedahay qaacido, formula. Waxa weeyaan subject plus verb plus complement. Plus complement. Subject, fal sameeye, plus lagu daray verb oo ah ficilkii, plus lagu daray complement, dhammaystirihii. Object ma dhaheeno now, waxaa tahay oo keliya ayaan sheegoonaa ama waxa aan ahay. Now marka waxaan leenahay complement, dhammaystire. Formulaha markaan eegno, marka waxaan sameynaynaa marka examples, tusaalooyin, saddex example.
Baan ka bixinaynaa oo aada muhiim u ah. Waxaan leenahay marka, intaanan bixinin, yaa ku shaqeeya qaybta tani? Waxaan siinaynaa subject pronouns marka, oo waxaan leenahay I, we, they, you, she, he iyo it. I waxay qaadataa markii la joogo xaaladan verb to be-ga presentiga. Markii la joogo I, waxay qaadataa am ama am, soo qof walba u yaqaano am ama am, I am ama I am, take as you know. Qaybtaana waxay qaadataa are, qaybtaana waxay qaadataa is. Marka la joogo mar walba waa isbabedelayaan waxa ay qaataan, laakiin waxay ku xiran tahay mar walba xaaladda la taagan yahay ama xaaladda la joogo. Waxaa lagu leeyahay marka verb to be present waa fal ahaanshaha xaadirka. Formulahiisuna waa subject plus verb plus complement. Markii lagu dhahayo marka verbka lama ayuu kala baxaa. Midna waa verb to be ama aan dhahno helping verb ama aan dhahno auxiliary. Midna laakiin waa main verb, waa verbka weynaa, like see, sida see oo kale.